إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب العارية baynu ku soo jirray. Xadiidka 891, wa can Yacla bni Umayata radia allaahu canhu, Yaclo ina Umaya waxaa laga soo wariyey, laa raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau idhi: idaa atadka, hadday kuu timaaddo Yaclow, rusulii kuwaan soo diray hadday ku yimaadaan, fa actihim waxaad siisaa 30 dircan, yacni 30 diric oo diricyada dagaalka ah sii. Diricu waa diricyadii dagaalka ee markaa waramada iyo laysaga dhigi jiray, oo inta waa diric markaa bira ah oo intaa xabadka iyo markaysagaa meelaha markaa halista ah ayaa waxa weeye la gashadaa. Marka qofkiina wuxuu ka celinayaa dee warankii iyo riddadii iyo marka waxa waxyaalaha noocaasa ayuu markaa ka celinaya. Fa actihim waxaad siisaa 30 dircan, 30 markaa diricoo diricyada dagaalka ah sii. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, acaariyatun madmuunatun, macaariyo markaa la qaandhabaya miya, yacni markaa yacni toobal caaro la qaandhabayo miya, aw caariyatun mu'addaatun, mise waa toobal caaro yacni markaa sideeda loo gudanayo oo sideeda loo bixinayo, wixii markaa haleelay aan la qaandhabaynin? Qaala wuxuu idhi: bal caariyatun mu'addaatun, waa caariyo sideeda loo bixinayo oo waxa weeye sideedaa loo gudanayo, cayntu intay baaqi tahay la gudanayo, laakiin aan la qaandhabaynin. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuudaa soo wariyey, wannasaa'iyu, Nasaa'i ayaa soo wariyey, Sunan kubraha ayuu ku soo wariyey, suqraha maya. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey. Xadiiska waxa kale oo saxiixiyey Ibnu Xibbaan mooyaane ee Cabdulxaq Alishbiili ayaa markaa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Ibnu Xasmi ayaa markaa taxsiiniyey oo yidhi xadiisun xasanun, xadiis xasana weeye. Albaani ayaa waxa weeye xadiiska sanadkiisa saxiixiyey oo saxiixada iyo irwaaga labadaba waa ku saxiixiyey sanadka xadiiska. Weliba xadiiskuna waxa uu leeyahay shaahid kalena waa leeyahay, oo xadiiska Umaame laga soo wariyey, iyadoo Umaama uu nebiga u rafcinayo inuu nebigu yidhi: alcaariyatu mu'addaatun waalminxatu marduudatun waaddaynu maqdiyun waazaciimu ghaarimun. Yacni xadiiskaas waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni toobal caaraha wixii ahaa sideedaa loo gudanayaa, loo bixinayaa intaa cayntu baaqi tahay. Yacni minxada, yacni markaa neefkii maalka lagu siiyey oo kale waa la celinayaa, ee daynka waa la yska bixinayaayoo in la gutaa waajiba. Yacni ruuxa markaa yacni wax damaano qaada oo markaa waxa weeye damiinu musallim markaa ah waa qaandhabayaa wixii markaa waxa weye uu damaano qaaday. Wazaciimu ghaarimun. Imaam Axmed baa xadiiska soo saaray iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidina xadiiska waa markaa taxsiiniyey, waa xadiiska Abi Umaame. Cabdilxaq Alishbilina Axkaamu Suqraha ayuu ku saxiixiyey. Bagawina waxa weeye Sharxu Sunnaha ayuu ku taxsiiniyey, uu yidhi xadiisun xasan. Marka kaa kale laftiisa alcaariyatu mu'addaatun baa ku jira. Marka xadiiska Yacla bnu Umaya waxay iska waafaqsan yihiin caariyadu ay tahay ama tobalcaaruhu wax la gudanayo sideeda loo bixinayo intay cayntu baaqi tahay ee aynay madmuuno ahayn. Taasaa marka waxa weeye xadiiskaasna laga qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada markaa ku saabsan yacni markaa caariyada, xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inay caariyadu tahay mu'addaa. Xadiiska soo socdaana wuxuu sheegayaa inay tahay maya mid la qaandhabayo, inay tahay inay mid la qaandhabayo ay tahay buu xadiiska soo socdaana marka uu tilmaamaya. Marka si aynu u waadixinno farqiga labada u dhaxeeya, waxaa habboon xadiiska kalena inuu raacino. Xadiiska 892, wa can Safwaana bni Umayata, Safwaan oo ina Umaya waxaa laga soo wariyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu istacaara minhu, Safwaan wuxuu ka markaa toobal caaraystay duruucan, diricyadii dagaalka, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn ayuu markaa ka caariyaystay. Fa qaala wuxuu yidhi Safwaan baa wuxuu odhanayaa, markaa Safwaan laga caariyaysanayo, Safwaan ma islaaminoo waa gaal.
Oo fatxu Maka markay dhacday oo waxa weeye markaa laga xoog roonaaday nimankii Quraysheed oo markaa Maka laga qabsaday, yacni waxa weeye waa tii la yska sii daayey oo la yska cafiyey, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa iska daayey. Safwaan ibnu Umaya isagaan weli islaamin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam dirciyo yacni markaa dagaal oo uu haystay ayuu markaa ka caariyeystay. Markaa fa qaala wuxuu idhi Safwaan: akhasbun yaa Muxamed, yacni ma boob baa Muxamedow, boob miya? Diricyadan aad iga qaadaysaa boob miya? Qaala wuxuu idhi: bal caariyatun madmuunatun, maya daa inay waxa weeye tahay boobe, waa markaa yacni caariyo toobal caaro yacni laqaandhabayo weliba weeyi, oo wixii gaadha waa laqaandhabaya, hadday midi burburto waa laqaandhabaya. Iska daa inay boob tahaye, waa markaa yacni toobal caaro weeye aanu kaa qaadannay oo aanu kaa caariyaysanay. Weliba waxaan kuugu darayaa wixii gaadha waa qaar laqaandhabayo aanu bixinayno weeye. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wanasaa'iyu baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka waa saxiixiyey. Xadiidkan culammada qaarkood waa cileeyeen oo dacfi bay ku tilmaameen. Ibnu Xazmi baa ka mida, Ibnu Qataan baa ka mida. Waxay yidhahdeen xadiiska idiraab baa ku sugan, markaa sidaas aawadeed waa daciifiyeen xadiiska. Albani laftiisu waxa weeye xadiidkan waxa uu yidhi sanadkiisu waa daciif, waayo markaa laba shay baa labadaba markaysaga markaa uu sanadkiisu daciif ku yahay. Waa midda koowaade, Safwaan inuunu dhalay oo la yidhaahdo Umayatu ibnu Safwaan ibnu Umaya, oo Safwaan oo aabbihiiya ka warinaya, ninkaasi waa majhuul oo lama garanayo oo cid tawsiiqisay ma jirto. Waa midda labaade, shariikulqaadi baa ku jira sanadka oo isaguna waa daciif. Labadaas sababood ayuu markaa waxa weeye daciif ku yahay sanadku. Ha yeeshe markaa waxa Albaani wuxuu u soo arooriyey xadiisku turuq iyo shawaahid uu leeyahay. Dariiqyada iyo shawaahidda uu leeyahay waxaa ka mid ah xadiiska Jaabir oo waxa weeye markaa qisadaa markaa ka warramaya diricyada laga markaa toobal caaraystay Safwaan, iyo hadalka uu yidhi waxa weeye akhasbun yaa Muxamed, iyo jawaabta uu nebigu u jawaabay bal caariyatun madmuunatun. Sidaasuu xadiiska yacni markaa Jaabirna u wada sheegaya. Xadiiska Jaabirna sidaas buu u wada sheegaya. Tirada markaa waxa weeye diricyadu ay yihiin ayuunbuu badinayaayoo 100 ka dhigaya, yacni markaa 100 ayuu markaa waxa weeye ka dhigaya. Xaakim xadiidkaa waa saxiixiyey, isnaadkiisa Dahabina waa ku raacay. Albaanina waxa uu yidhi sanadkiisu xadiiska Jaabir sanadkiisu waa xasan. Xadiiskaa sanadkiisu markaa xasanka yahay waxa weeye wuxuu la macnayo oo la mid yahay xadiiskaa Safwaan. Marka waxaa qurux badnaan lahay sheikhu waxa weeye halkuu xadiiska Safwaan soo arooriyey xadiiska Jaabir oo la mid aan waxba kaga duwanayn, yacni markaa waxa weeye sanad ahaanna ka xoog roon inuu beddelkiisa soo arooriyaa fiicnaan lahayd. Sababta uu markaa xasanka u yahayna waxay tahay Maxamed ibnu Isxaaq baa sanadka ku jira, laakiin samaac waa tasriixiyey oo waa caddeeyey. Marka xadiiskiisa waxa weeye waa laga yara hadlay, laakiin waxa weeye markaa daciif ma aha ee waa xasanulxadiis sida culammada muxaqiqiintii marka ay ku dareereen oo ay markaa mareen. Oo Maxamed ibnu Isxaaq iyo Malik ibnu Anas dee waxa dhex maray markaa waxa weeye markaa yacni markaa hadallo kulul baa dhex maray oo ay markaa waxa weeye mid weliba ka kale uu jarxiyey oo duray, Imaam Maalik iyo waxa weeye markaa Maxamed ibnu Isxaaq. Ha yeeshee hadalkii Imaam Maalik saamayn buu ku yeeshay Maxamed ibnu Isxaaq oo waxbuu yeelay, oo mansiladiisii iyo derajadiisii waxbuu hoos u dhigay. Laakiin hadalkii uu ka hadlay markaa Maxamed ibnu Isxaaq Imaam Maalik uu ka hadlay shayna ma yeelin, shayna ma yeelinoo wuxuu yeelayba ma jirto. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culammadu waxa weeye markaa hadduu samaac tasriixiyo mudallis weeyaane, xadiidkan waa tasriixiyey ee xadiiskiisu xasan weeye, sidaas aawadeed buu u taxsiiniyey. Waxaa kaloo shaahid u ah xadiiska markaa Ibnu Cabbaas ee soo socda, laakiin xadiiskaasi markaysagaa dacfigiisu waa shadiid oo waa daran yahay. Yacni markaa laba markaa umuurood buu labadaba markaysaga markaa waxaweye la gaar noqday. Waa mida markaysaga waxa dacfigiisu waa shadiid oo waa daran yahayoo yacni markaa nin matruuka ku jiro Isxaaq ibnu Cabdilwaaxid Alqurashi la yidhaahdo, Isxaaq ibnu Cabdilwaaxid Alqurashi nin la yidhaahdo ayaa sanadka xadiiska Ibnu Cabbaas ku sugan. Marka ninkaasina waa matruuk.
Marka matruukna xadiiskiisa lama qaadan karo. Waa midda labaad ee xagga madmuunka iyo macnaha xadiiskanna waa khilaafsan yahay. Oo xadiiskani waxa uu sheegayaa Safwaan iyo xadiiska Jaabir iyo bal caariyatun madmuunatun, laakiin xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu sheegayaa caariyatun mu'addaatun. Marka waxa weeye xadiiska marka waxa weye madmuunkiisana waa khilaafsan yahay. Marka sidaas aawadeed kaas isagu waa daciif, dacfigiisu daran yahay, isaga tuur. Wuxuu xadiisku leeyahay shaahid kale oo marka ayuu leeyahay saddexaad oo min riwaayati Jacfar ibni Moxamed can abiih in Safwaan ibnu Umaya markaysaga uu nebiga sala allahu alayh wasalam hub yani markaa uu yani ammaanaysiiyey. Marka waxa uu keenay xadiiska Shariik markaa mid lamida, xadiiskii hore mid la mida ee markaa Safwaan mid la mida ayuu markaa waxa weeye keenay. Bayhaqi baa kaana soo saaray. Sidaas aawadeed duruqdaa marka laysu geeyo waa isquweynaysaa. Saddex dariiq baa markaa meesha yaalla: xadiiska Safwaan, xadiiska Jaabir iyo xadiiska kale waxa weeye Jacfar ibnu Moxamed can abiihi oo waxa weeye isaguna mursal ah, oo aabbihii waxa weeye Moxamed buu markaa ka warinaya. Yacni Jacfar asaadiq ayaa aabbihii Maxamed Albaaqir buu ka warinaya. Maxamed Albaaqir baa yidhi yacni markaa sidaasaa dhacday. Marka wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa, mursal ayuu markaa noqonayaa markaa xadiisku. Marka waxa weye Bayhaqi waxa uu odhanaya: wa bacdu hadihi alakhbaari wain kaana mursalan fainahu yuqawaa bishawaahidihi maca ma taqadama min almawsuuli. Saasuu Sunan Kubraa ku odhanaya. Yacni mursalka akhbaarta ah qaarkood mursalba ha ahaadeene, shawaahidooda marka laysu geeyo waa isquweynayaan buu yidhi oo waa la xoojinaya. Ibnu Kasiirka laftiisu waxa uu yidhi: walahu turuqun min wujuuhin yashuddu bacduha bacdan waqad ruwiya min xadiisi Jaabirin wabni Cabbaasin wahuwa min axaadiisi almashhuuraati alxisaan. Marka waxa weye Irshaadku isaguna sidaa ku yidhi xadiiska Ibnu Cabbaas oo iska tuura duruqyada kale, saddexda dariiqa kale, xadiiska mursalka iyo xadiiska Jaabir iyo xadiiska Safwaan marka laysu geeyo saxiixun ligayri ba isku noqonaya. Waayo xadiiska Jaabir oo keliya ayaa wuxuu ahaa xasanun lidaatihi buu ahaa, xasanun lidaatihi ayuu marka ahaa xadiiska marka waxa weeye markaa Jaabir oo keliya sidaas ahaa, bal iyadoo kuwa kalena raacaan ka warran. Albanina sidaas iyadaa buu tilmaamay oo waxa uu yidhi: wabiljumlati falxadiisu bimajmuuci hadihi turuqi halaasi fahuwa haniyun can ariiqi Ibni Cabbaasin alwaahiyati laa siyama wa fiihi qawluhu caariyatun mu'addaatun. Yani waxa weeye markaa yani xadiiska marka waxa weeye dariiqa marka Ibnu Cabbaas ee aadka u daciifkaa looma baahna, ee inta kalea isquweynayso saxiixu ku noqonaya. Weliba waxa ku jirta oo markaa dheeraad uu leeyahay mu'addaa buu markaa ku magacaabay markaa caariyadii markaa Safwaan laga markaa caariyeystay. Yacni markaa mu'addaana may ahayne madmuunay ahayd. Mu'addaad iyo madmuunaduna way kala duwan tahay. Madmuuna waxay noqonaysaa ilaaba ilaa adaa lagaa yaqaanaa markaa caariyada, oo xataa hadday baaba'do ama burburto ama markaa wax noqoto waad qaandhabaysaa, yacni tadman waad qaandhabaysaa weeye. Kollayba anigu waxaad iga qaaday waa leeyahay, siday doonaanba ha noqdaane, waa madmuuna taasi. Mu'addaana waxay tahay caariyadii waa kaa markaa ammaanaystay oo waa kaa caariyaystay, hadday marka waxa weeye nabad qabtana waad celinaysaa, hadday wax noqotona iyadii unbaad celinaysaa, hadday baaba'dana oo tacaddi aanu jirinna lagugumaba laha oo ma qaandhabaysa. Marka mu'addaa iyo madmuuna farqigaasaa udhexeeya. Midna waxa weeye kollayba waxa weeye shayga anigu waa leeyahay waad ii qaandhabaysaa, haddii xataa ay markaa ceeb yeelato anigu midaan ceeb lahayn ceebka saliima baan leeyahay oo aad isiinaysaa, ta ceebta lena adaa qaadanaya. Hadday burburtana yacni markaa waad ii qaandhabaysaa, hadday nabad qabtana iyadii baad ii soo celinaysaa. Mu'addaaduna waxa weeye caynta aan ka ammaanaystay aan ka caariyaystay intaan iyada hayo iyaduun baan kuu soo celinayaa, hay ceeb ha yeelato ama markaa sideedii ha ahaato. Hadday baaba'do oo burburtana markaa yacni markaa ma qaandhabayo, khalaas iyadu waa dhammaatay. Markaa mu'addaa iyo madmuuna farqiga u dhexeeyaa sidaas weeye. Haddaba labada xadiis waxaa ka dhexeeya nowcan maa tacaarud baa ka dhexeeya ama iska hor imaansho, oo mid waxa uu tilmaamayaa inay markaa caariyadu ay tahay mu'addaa, in markaa sideeda lagu gudanayo, laakiin hadday baaba'do aan waxa weeye yacni qaandhow aynay lahayn. Midna waxa uu tilmaamayaa in la qaandhabayo. Culammadu waa kulmiyaan oo labada xadiis waa isu keenaan. Awjuhda lagu kulmiyo waxa ugu fiican in la yidhaahdo caariyadu xagga asal ahaan waa mu'addaaye madmuuna ma aha, haddii tafriid iyo tacaddi wax la yidhaahdaa oo xadguduba yacni marka aan lagu samayn. Haddii xadgudub lagu sameeyo xadgudub yimaado oo waxaan u munaasib ahayn oo kale oo markaa xadgudub la xisaabin karo yacni markaa lagu sameeyo xaalka noocaas ama la dayaco dabeed ay iska lunto, taas in lagu leeyahay waa qawlan waaxidan, waa la isla ogolyahay. Laakiin xaaladda ay tacaddiga ka maran tahay oo qofkaasi ammaanadii waa ilaaliyey ama caariyadii oo markaa waxa weye xirsulmisli buu geliyey, Oo meesha iyadoo kale lagu xafido ayuu markaa geshay. Ashyaadana meelaha lagu xafidaa waa kala duwan yihiin. Kolba waxa markaa la caariyeystay waxa uu yahay buu ku xidhan yahay. Hadduu yahay waxaad caariyeysatay dahab uu yahay, meesha dahabkaoo kale lagu xafido waa in lagu xafidaa. Hadduu markaa neef adhiya yahay, neefka adhigaa meesha la geshoo kale waa inaad geysaa. Hadduu markaa yacni neef geela yahay, meesha neefka geela marka waxa weeye sida loo xafidoo kale waa in loo xafidaa. Ashyaadii isku xirsilmisli maaha. Oo haddaad dahab intaad soo caariyeysato aad tidhahdo waxaan geliyey muska adhiga, waar dahab dee lama geliyo, muska adhiga lama gesho. Ee waxa weeye tafriid baad la timi oo waxa weeye wax markaa yacni dayacaad la yidhaahdaa meeshay timi. Haddaad xerada dhex dhigto, dee xerada markaa xirsulmisli waxay u tahay adhigay u tahay, ee dee dahabka uma aha. Dahabka uma ahe, adhigay xirsulmisli xeradu u tahay. Marka waxa weeye ashyaada mid walba waxaa meel u munaasibaa jirto oo curfi ahaan la yaqaano halkaasoo kale in lagu xafido. Oo haddaan halkaa la gelin loo qaadanayo inay dayacaa tahay, loo qaadanayo. Marka waxa weeye haddii dayacaadi ay timaaddo oo toobal caaraha waxaad u soo qaadatay aad dayacdo, amaba tacaddi baad ku samaysay oo wax marka waxa weeye ka xoog badan ama markaa ka awood badan oo kalaad saartay, yacni waxaan loogu talagelin, waxaa la xisaabinayaa taasoo kale tacaddi. Marka qawlan waaxidan waxaa la isla ogol yahay in markaa lagu leeyahay. Haddii laakiin taasi aynay jirin oo xadgudubna ay ka madhan tahay, dayacaadna ka madhan tahay, asal ahaan yacni caariyadu waa mu'addaah oo bimacnaa yadii baa la dib loo ceshaa intay nooshahay ee cayntaasi baaqi tahay, yadii uunbaa dib loo ceshaa, ha ceebowdo ama yaynay ceeboobin. Haddii waxa weeye ay baaba'dana yacni laba qaandhabo. Taasi waa xagga asalka. Xadiiska madmuunana waxaa lagu xambaarayaa caariyadii haddii shardi ay tahay oo ninkii caariyada laga qaadanayay ama qofkii laga qaadanayay uu yidhahdo bisharti, shardigan kugu xidhayaa waxay tahay inaad caariyadaa kollayba ii qaandhabayso, hadday wax noqoto aniga igama noqone aday kaa noqotay, ee aniga waxa weeye markaa taydii waan leeyahay iyadoo ceebka saliimaan leeyahay. Marka haddii uu shardiga caynkaasa lagu kala qaato, waxay noqonaysaa shardigay ku noqotay madmuuno ku noqotay, bimacnaa mid la qaandhabo shardinta la shardiyey ku noqotay ee xagga asal ahaan ma aha. Labada xadiis sidaas iyada baa lagu kala xambaaraya. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa Safwaan ibnu Umaya wuxuu u ballan qaaday in caariyadaasi maadaama marka waxa weye ninkani uu yacni markaa gaal markaa ahaa, uuna doonayey waxa weye mucaamalo wanaagsan inuu tuso, uuna is yidhi talow markaa maanta markii laga awood batay miyaa laguba xoogayaayo xoog baa lagaaga qaadaya. Waxa uu nebigu yidhi marka waxa weeye marka waa caariye madmuuna ah, bimacnaa waa caariye aanu kuu qaandhabi doono, hadday wax noqoto aan marka annaga naga noqotay oo annagu taadi iyo ceebka saliim aanu ku siin doono. Mucaamaladaa wanaagsan buu shardi ahaan ugu ballan qaaday, shardi ahaan ayuu sidaas yadaa ugu ballan qaaday. Markii dambena waxaa dhacday qaar baa markaa la waayey, dagaal baa ila lagu gelayey, marka waxyaalihii diricyadii laga qaaday iyo hubkii laga qaadayey dagaallaa lagu gelayey, qaar ka midaa la waayey, qaar ka mida ayaa la waayey. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi waa kuu qaandhabaynaa. Dabeedna markaa waxa weye waa diiday oo wuxuu yidhi maanta yacni islaamnimadan marka u jacayl badanahay buu yidhi, oo maalintaa waxa weeye hore, maalintaa hore laga qaadayay dee gaal buu ahaayo muu islaamin, laakiin maalintii dambe waa islaamay oo iimaankii baa qalbigiisa galay. Marka waxa weye inaanu muraad ka lahayn buu markaa tilmaamo, waxba ay qaandhabi buuri. Maanta islaamnimadaan raaqib ku ahay oo markaa aad u sii jeclahay buuri, laakiin maalintaas sidaa maan ahayn. Sidaas iyada Abu Safwaan ibnu Umaya yidhi waa islaamay. Markii dambe islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay, yacni saxaabiyun min asaxaaba ayuu markaa noqday. Marka calaa kulli xaal labada xadiis sidaas iyada abaa lagu kulminaya. Xagga asal ahaan caariyadu waa mu'addaa, yacni markaa weeye, oo haddii waxa weeye tacaddi ay ka maran tahay baana lagu xambaaraya. Laakiin haddii dayacaad iyo xadgudub iyo wax la midi ay jiraan xaalka noocaas ah, yacni waxa weeye iyadu shaki ma laha in markaa la qaandhabayo. Marka haddii laakiin ay ka maran tahay xadgudub iyo markaa dayacaad ay ka maran tahay, asal ahaan waxay noqonaysaa miday inay siday tahay un lagu cesho, waxa noqoto ama yaynay noqon. Waa haddii aan shardi aynay lahayn ku saabsan kollayba waad ii qaandhabaysaa. Laakiin hadday leedahay shardi kollayba waad ii qaandhabaysaa ah, waa in mar walba loo qaandhabaa. Almuslimuuna cinda shuruudihim. Xadiiska 893 wa akhraja lahu shaahidan, waxa uu soo saaray Xaakim shaahidan shaahid oo daciifan daciif ah, can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas buu ka soo wariyey. Yacni asarka ama marka waxa weeye shaahidka oo daciifka Xaakim soo wariyey Bayhaqina waa ka sii warinaya min ariiqi Isxaaq bni Cabdilwaaxid Alqurashi qaala xadathana Khaalid ibni Cabdillaah can Khaalid Alxadaa can Cikrima can Ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istacaara min Safwaan bni Umayata adraacan wa silaaxan fii ghaswati Xunayn, faqaala: ya rasuula Allahi, acaariyatun mu'addaah? Qaala: caariyatun mu'addaah. Marka xadiiskana sidaynu sheegnay waxaa ku jira nin matruuk ah oo dacfigiisu daran yahay, matruukulxadiis oo xadiiskiisa nin laga tegey, bimacnaa matruukana waxba laguma quweyn karo. Xadiisku hadduu markaa nin matruukii ku jirana in wax lagu quweeyaa ma suuragal aha. Marka waxaa fiicnayd sheikhu inaanu xadiiska Ibnu Cabbaas keenin, ee marka waxa weeye labadii xadiise kale aynu tilmaannay inuu markaa keeno, xadiiskii mursalka ahaa iyo xadiiskii Jaabir, inuu labadaa xadiis markaa keeno ayaa markaa fiicnay. Waayo xadiiskani dee taqwiye ma tarayo, laakiin axaadiista kale taqwiyay taraysay. Mid baaba marka waxa uu ahaa xasanun lidaati, xadiiska marka waxa weye Jaabir saynu horeba u soo sheegnay xasanun lidaatihi buu ahaa. Waa midda labaadee waxaa ku jira yacni mukhaalafo xagga matniga ah, oo xadiiskani wuxuu tilmaamayay hore ee markaa yacni saxiixa bimajmuuci turuq inuu nebigu sala allahu alayh wasalam Safwaan ibnu Umaya caariye madmuuna inay tahay inuu u ballan qaaday. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu Safwaan ibnu Umaya caariye mu'addaa inay tahay inuu u ballan qaaday. Labaduna marka isma waafaqaya. Marka riwaayadan baa waxay tahay marka waxa weeye munkara ayay markaa tahay oo nakaara ku sugan, marka waa daciifun jiddan. Yani marka waxa xagga matniga iyo xagga sanadka labada markaysaga dacfigu waa galay. Yani marka lafdigii markaa matniga waxaa ku sugan nakaaro, waa munkarulmatni, xagga sanadkana waxa waa daciifun jiddan. Sidaas aawadeed marka riwaayada marnaba lama qaadanayo. Inuu nebigu Yacla bnu Umaya iyo ku yidhi waa caariya mu'addaa, taasi waa mas'ala ukhra. Laakiin waxa weeye qisa waaxida ayaa xadiiskan iyo xadiiska hore ku saabsan yahay, xadiiska Safwaan iyo xadiiska Ibnu Cabbaas isla qislo keliyay ku saabsan yihiin. Axaadiistina waxay ku asaxday caariya markaa yani madmuuna inay tahay inuu nebigu u ballan qaaday. Marka in la yidhaahdo waxa weeye mu'addaa buu u ballan qaaday waxay ka hor imanaysaa axaadiistii saxiixa ahayd. Marka sidaas aawadeed ayaan markaa riwaayadani ay tahay daciifun jiddan. Baabu lghasbi, ay haada baabu lghasbi, kani waxa uu yahay waa baabkii yani boobka. Ghasbi waxa weeye waa boobka markaa qofku yani marka waxa weeye uu xoolo kale markaa boobo. Istiilaa'u yani maali lghayri dulman, xoolo cid kale leedahay inuu qofku markaa maroorsado ama markaa waxa weeye ku qaalib noqdo oo ku gacan sarreeyo oo iskaga tasarrufo, yacni isagoo dulmi marka arrinkaasi ay tahay, taasaa waxaa la yidhahdaa khasbi. Xadiiska 894, can Saciid bni Zaydin, Saciid bni Zayd waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqda Saciid ibnu Zaydin.
Saciid ibnu Zayd waxa uu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna. Marka aabihii waxa uu dhintay qabla albictha, nebiga sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin ayuu dhintay. Ha yeeshee waxa uu ahaa min alxunafaa, dadka markaa yacni afraadda ahlu tawxiidka Abuu ka mid ahaa, oo marka waxa weeye shirkiga mushrikiintu ay ku sugantahay diidi jiray ayuu ka mid ahaa. 5 sano ka hor baanu bicsada dhintay baa la yidhi. Nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtigii loo waxyooday 5 sano ka hor ayuu dhintay. Marka nebiga in la soo saarayana waa rumaysnaa, weliba marka awsaaftiisa iyo marka waxweyna waa yacni waa sii sheegay, oo yacni qolihii kutubtii hore iyo ahlukitaabkiiba hore u soo waraystay, oo waxaa la yidhi waagii hore jaahiligiibuu Shaam iyo dhulkaa qabtay, dabeedna waxa uu waraystay qolyihii markaa kutubta hore haystay, kiristaanka iyo Yuhuudda iyo markaasaa waxay isku waafaqeen diintii Nebi Ibraahim inay qumanayd. Dabeedna waxa uu yidhi maanta laga bilaabo diintii Nebi Ibraahim baan ku suganahay. Yacni bedelaadda badan ee lala yimi ee markaa ay mushrikiintu la yimaadeen ee diintii Ibraahim bedeleen beri baan ka ah. Marka calaa kulli xaal taradiga yacni marka Ilaahay raalli ahaansho loo weydiinayaa waxba dhibaata kuma sugna, inkastoo istilaax ahaan yacni markaa saxaabada tacriifkoodii aanu gelaynin sida culamada badankoodu ay markaa qabaan.
Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: man iqtataca, ku kasta oo waxa weeye goosta, shibran taako, min alardi dhulka ka goosta, dulman yacni xaala kownihi uu yahay daaliman, mid markaa xadgudbay yacni marka uu yahay, dawaqahu dhulka waa ku duuduubaa, Allahu Ilaahay iyaahu isaga ayuu ku duuduubaa. Bimacnaa shibriga taakada markaa qadarka dhulka ah buu ku duuduubaa. Yacni dhulku waa mu'anas, laakiin hudu waxay u noqonaysaa waxa weeye shibrigii bay u noqonaysaa dhulka, shibriga ama taakada qadarka dhulka ah bay u noqonaysaa. Marka qadarka ama shibri ama taakaduna waxay tahay waa mudakar. Dawaqahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku duuduubaa Yacni qadarkaa dhulka ama taakadaa dhulkaa iyaahu isagu ku duuduuba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min sabci aradiina, toddoba dhul yacni iyadoo ay ka mid tahay ayaa waxa weeye markaa lagu duuduuba. Bimacnaa toddobadii yacni dhulka qadarkaa arlada ay markaa waxa weeye uu dulmiyey ee ku xadgudbay ee uu dulmiga ku qaatay, ilaa waxa weeye markaa yacni hoos markaa yacni marka loo qodo toddobada dhulba yacni qadarkii baa loogu duuduubaa markaa qoorta loo geliya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa goodi weyn buu tilmaamayaa. Goodigaasina waxay tahay dhulka dulmiga la dulmiyaa inuu yahay waxa weeye mid markaa yacni khatara, oo waxaa ku soo arooray ciqaab iyo waciid weyn baa ku soo arooray, goodi aad u weyn ayaa ku soo arooray. Goodigaa ku soo aroorayna waxay tahay in waxa weeye toddobada markaa dhulba qadarkaa uu dulmiyey inta laga soo markaa qaado in markaa waxa weeye isaga dusha laga saarayo, qoorta loo gelinayo oo lagu duuduubayo. Taasina waxa weeye waa ciqaab weyn. Marka waxaa laga qaadanaya min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay yacni dhulka in la dulmiya, waayo ciqaab gaara baa la sheegay oo aakhira ay ku leedahay. Sidaas aawadeed yacni waxay ka mid tahay dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Culammadu waxay ku fasireen yacni isaga ayaa lagu kalifaa markaa inuu dhulkaas yacni markaa qaado oo uu sido ilamaa iyo waxa weeye inta markaa dadka la kala xukumaayo. Taana waxaa ku soo arooray xadiis oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayumaa rajulin dalama shibran min alardi kallafahu allahu caza wajalla an yaxfirahu xataa yabluga aakhira sabci aradiin uma yutawiqahu ila yawmi alqiyaamati xataa yuqdaa bayna annaas. Yacni Yacla bnu Umaya waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay nin kasta oo markaa dulmiyey taaka dhulka ka mida, Ilaahay wuxuu ku kallifaa inuu taakadii qodo ilamaa iyo uu ka gaadhaayo toddobada dhulba, marka waxa weeye ilamaa iyo uu wada gaadhayo o dhammaynayo. Hadda toddobada dhulba ilamaa iyo intuu ka qodo marka uu ka wada dhammaynaayo inuu sidaa u qodaaba markaa ayaa Ilaahay ku kallifaa. Markuu qodo ayaa dabeedna lagu duuduubaa ilaa yani markaa dadka laga kala xukumayo. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba waa soo wariyeen. Waxaanu leeyahay duruq mutacadida ayuu leeyahay. Shucayb Arnauudna waxa uu ku tilmaamayaa takhriijka Saxiix Ibnu Xibbaanka inuu waxa weeye markaa asaaniid saxiixa inuu markaa leeyahay, yani dhowr dariiq buu soo aroorinaya, mid walbana wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix. Lafdi kalea jira oo tilmaamaya dhulkii uu dulmiyey ciiddeeda markaa inuu soo qaado ayaa lagu kalifay oo dabeedna markaa uu maxsharka keeno. Riwaayadaasna waa saxiixa ayuu odhanayaa Shucayb Arnaud. Marka taasi waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal goodiga weyn ay leedahay yacni dulmiga, yani markaa la dulmiyo yani markaa dhulka, oo dhulka wax ka mida markaa xaqdarra lagu qaataa dembiga ay leedahay ayay tilmaamaysa. Iyadoo dulmigu marka horeba marka uu khatar yahay, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, ayaa haddana waxa weeye yani markaa dhulkuna uu ka xag jiraa oo xoolaha kale waa ka sii duwan yahay, xoolaha kale waa ka duwan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dhulku toddoba dhul inuu yahay, toddoba dhul inuu yahay ayaa laga qaadanaya min sabci araadiin. Araadiin ra'da waa la kordhigaa, laakiin waxa weeye ashcaarta iyo waxa weeye gabayada waqtiyada qaarkood waxay ugu timaadaa iyadoo la reebay oo ardiin la yidhaahdo, ardiin iyadoo la yidhaahdo ayay markaa ugu timaada. Laakiin taasi waa iska shaad ama daruura ahaan baa loo isticmaalaa. Laakiin waxa weeye luqada markaa fasiixa ahi waa in ra'da la kordhigo araadiin la yidhaahdo, sidaas iyadaa weeye. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha mulxaqa u ah, yacni jamcu lmudakari saalimka waxyaalaha mulxaqa u ah bay ka mid tahay. Marka waxay radinaysaa qolyaha yidhi toddoba dhul ma jiraan, ee toddoba qaybood oo dhulka ka mid ah oo waxa weeye sidii qaarado oo kale ayaa jira. Toddoba gobol oo marka arlada ka mid ah ayuunbaa sabca aradiin lagu magacaabay. Laakiin tan noocaasi waa baatil, waayo xadiisku waxa uu tasriixiyey toddoba dhul inay jiraan. Sidaa marka waxaa xadiisku u sheegay baana loo ictiqaadinaya waajib ku tahay in loo rumaysto. Xadiiska 895, wa can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana cinda bacdi nisaa'i. Anas waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana uu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa markaa qaarkood inuu waxa weeye la joogay oo markaa uu ku ag sugnaa. Oo fa arsalat ixdaa ummahaati almu'miniin, dabeedna waxay soo dirtay hooyooyinkii mu'miniinta markaa gabadh ka midii waxay soo dirtay maca khaadimin laha, yacni markaa ruux yacni markaa khaadim oo iyada u shaqayn jiray ayay waxay u soo dhiibtay oo la soo dirtay biqascatin xeedho oo fiihaa dacaamun cunta ku jirto. Fa kasarat, markaasay markaa waxa weye way jebisay alqascata, xeedhadii ayay jebisay, xeedhadii ayay jebisay. Fa dammahaa, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa ururiyey oo wa jacala fiiha alطacaam. Damigu waxa weeye waa in xeedhadii markaa meelahay ka kala jabtay laysu keeno, dabeedna cuntadii markaysa markaa waxaweyn ayaa lagu soo celinaya. Damigu waa in markaa laysu keeno, waa isku dhejiyey oo wa jacala fiiha aطacaama, cuntadiina markaysaga waxaa gudaheeda ayuu ku soo celiyey. Wa qaala wuxuu ihi kuluu, cuna ayuu yidhi. Ta jabinaysaana waxa weeye waa markaa Caaisha oo tii gurigeeda markaa uu joogay ayaa markaa xeedhada jebisay. Fa dammaha, markaasuu nebigu markaa xeedhadii isku dhejiyey, halkay ka kala jabtay uu isu keeno isku dhejiyey. Wa jacala fiiha aطacaama, cuntadiina markaa gudaheedu ka yeelay oo waa ku soo ceshay. Wa qaala wuxuu ihi kuluu, cuna. Wa dafaca alqascata asaxiixata lirasuuli, wa dafaca waa u dhiibay alqascata asaxiixata, xeedhadii markaa waxa weeye saxiixa ahayd ee faye qabtay, bimacnaa aan jabin, lirasuuli markaa kii la soo diray khaadimkaa buu u dhiibay. Wa xabasa almaksuurata, tii waxa weeye markaa la jebiyeyna waxa uu u daayey oo u xabisay markaa yacni markaa gabadhii jebisay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey. Wasama daaribata, Tirmidi waa magacaabay markaa taa yacni markaa garaacday xeedhada Caaishata, Caaisha ayuu ku magacaabay, inay Caaisho tahay buu ku magacaabay. Wazaada, wuxuu Tirmidi ku siyaadiyey, haddii markaa waxa weeye markaa axaadiista cidda soo warisay la yidhahdo wuxuu siyaadiyey, waxaa loo jeedaa bimacnaa xadiiska marfuuca bay ku jirtay. Hadduu xadiisku marfuuc yahay marfuuc baa qadarkana noqonaya, hadduu mawquuf yahayna mawquuf buu noqonaya. Ee maaha jeebkiisa inuu isagu iskaga daray oo uu ka siyaadiyey maaha. Wa zaada, riwaaye ahaan wuxuu ku kordhiyey, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi dacaamun bicaamin, yacni dacaamun cunto, yacni markaa bicaamin ay markaa ma'khuudun bicaamin, cuntaa loo qaadanaya. Wa inaa'un weelna, yacni ay ma'khuudun markaa biinaa'in weel baa loo qaadanaya. Wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiixiyey oo waxau yidhi markaa xadiiskaasi waa saxiix, waa xasanun saxiix buu yidhi. Cabdulxaq alishbiilina axkaamu suqraha iyo isaguna ku saxiixiyey, wa kadalika Albanina waa saxiixiyey. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam isaga oo guryihiisa markaa qaarkood jooga, oo Caaisha binti Abi Bakrin isagoo nebigu la jooga sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa soo dirtay yacni markaa gabadh markaa ka mida zawjaadkiisii, afooyinkiisii gabadh ka mida baa waxay u soo dhiibtay nebiga sala allahu alayh wasalam oo markaa ay tidhi u geeya, oo ruux khaadima u soo dhiibtay oo shaqaalo ah, xeedho cunta ku jirto. Xeedhadii cuntadu ku jirtay markii la keenay ayaa waxa weeye Caaisha waxay aragtay cuntada wanaaggeeda, markaasay dabeedna way masayrtay. Yacni markay cuntada wanaaggeeda aragtay ay gabadhaasi soo samaysay ayay dabeedna masayrtay. Masayrkii bay xeedhadii gacanteeda ku dhufatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay fa darabat biyadiha, gacanteeday ku dhufatay, dabeedna xeedhadii baa dhacday, waa jabtay. Nebigu sala allahu alayh wasalam xeedhadii buu markaa qabtay, iyadii ma dagaalin, ma maagin, ma garaacin. Waxayna ku tusinaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa siday u wanaagsanayd. Nebiga akhlaaqdiisa siday u wanaagsanayd ayay markaa tilmaamaysa. Waxau yihi khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay buuhi. Yacni hooyadda waxay u tahay mu'miniintoo dhan bay markaa hooye u tahay, maadaama rasuulkii Ilaahay markaa uu qabay, dee waxay ka dhigan tahay mu'miniintoo dhan, waxay uga dhigan tahay xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo qadarinta hooyay uga dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay buu yidhi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam xeedhadii ayuu isku qabtay halkii ay ka jabtay, cuntadiina waa ku soo ceshay, dabeedna wuxuu yidhi cuna, isaguna waxbuu ka cunay. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu markaa isu dhuldhigayey iyo in wax kibir la yidhahda aanu ku jirin, taana waa ku tusinaysa. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey xeedhay markaa haddaba lahayd Caaisha, xeedhadii Caaisha ee markaa waxa weeye markaa iyadu aan jabnayn ayuu yidhi u geeya markaa gabadhiiyo markaa u qaada, tii jabnaydna dee Caasho u dhiga, ila iyadaa jebisay. Taana waxaa laga qaadanayaa yacni damaanka ama qaandhowga shayga la qaandhabayaa Inuu yahay waxa weeye bilmithli, oo shaygii shay la mida haddii markaa waxa weeye la helayo in isagii lagu qaandhabo inay tahay. Culammaduna waxa weeye waxay ka dhigaan qaarkood shay kasta waxa lagu qaandhabaa bay yidhahdeen oo asal u ah in qiimo lagu qaandhabo, haddii isagii la waayo qiimihiisa waa in lagu qaandhabaa bay yidhahdeen. Laakiin sida sawaabkaa culamada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen yacni ashyaada waa la kala qaadayaa, labaa laga kala dhigaya. Ashyaadu waxa weeye mithli iyo mutaqawim baa loo qaybiyaa. Shay waxa weeye markaa isaga wax la mida la helayo, oo isaga wax markaa isaga oo kale ah wixii la helayo, sida weelka, sida marka waxa weeye markaa neefka, sida markaa cuntooyinka qaarkood, yacni markaa ashyaada noocaasa shaygii shay la mida la helayo, ashyaada mawsuunaadka wax alla wixii wasni lahoo la miisaamo misligu markaa lagu qaandhabaya, wax alla wixii la galaameeyo misli baa lagu qaandhabaya, wixii macduudoo tira ahaan markaa waxa weye la eego aan tafaawut u dhaxaynin, bimacnaa aan kala taganaansho u dhaxaynin xagga yaraanshaha iyo xagga weynaansho oo aan la dabdin kari waayin, waxaa lagu qaandhabayaa mid la mid a. Taa waxaa laga qaadanayaa dacaamun bitacaamin wa inaa'un biinaa'in, taasaa laga qaadanaya. Markaa shaygu haddii waxa weeye mid la mida la helayo, isaga markaa kii la midkaa waa in lagu qaandhabaa. Cadaaladdana waxa weeye taas iyadaaba markaa u dhow, waana sida xadiisku markaa sheegayo wey. Laakiin shayga waxa weeye wax la mida haddii markaa aan la helaynin, yacni waxa weeye ay mutacasir tahay oo xoogaa dhibaato tahay amaba aynay suurtoobi karin, waxaa lagu qaandhabayaa waxa weeye markaa qiime ayaa loo leexanaya lagu qaandhabaya. Wayudmanu almisliyu bilmisliyi wamaa yani markaa yani markaa misliga waxaa lagu qaandhabayaa misli. Kii waxa weeye mutaqawimkaa ee qiimo lahaana qiimihiisa lagu qaandhabaya, ee shay misliya aan la heli karayn oo la mida. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku qaandhabay markaa xeedhadiina xeedho la mida, yacni markaa cuntadiina cunto la mida ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam ku qaandhabay. Yacni xeedhadunba hadda dhibay, cuntada isagaa loo soo diray, laakiin waxa weeye calaa sabiili waxa weeye wuxuu u sheegay yacni xukum ahaanun buu u sii caddeeyey, xukum ahaanun ayuunbuu markaa u caddeeyey. Yacni qascana waxaa la yidhahdaa xeedhada ayaa la yidhahdaa, qascana xeedhada ayaa la yidhahdaa. Riwaayaadka qaarkood waxay ku magacaabayaan gabadha markaa soo dirtay inay Zaynab bintu Jaxshin inay markaa ahayd.
Waana sidaa saaxibu tawdiix uu qoray, waxaana markaa u iishay sidaas markaa Xaafid Ibnu Xajar ayaad mooddaa inuu sidaa u badinayo. Aduu khilaaf baana ku sugan, culamada qaar waxay leeyihin Umu Salama ay ahayd, qaarna waxay yidhahdeen Zaynab binti Jaxshin bay ahayd gabadha markaa xeedhada lahayd, qaarna waxay yidhahdeen maya Xafse ayay ahayd. Xadiiska Xafse lagu soo wariyey waa daciifa, ma asixin. Ka waxa weeye Zaynab lagu soo wariyey laftiisa sixadiisa lama hubo, inkastoo Xaafid Ibnu Xajar ay u egtahay inuu asixinayo oo uu tilmaamayo waxa weeye inay arrinkan in tacadud lagu xambaarayo oo in dhowr goor ay dhacday in lagu xambaarayo Caaisha xeedho keliya inayna jebine, yacni xeedhooyin kala duwan oo midna ay lahayd Zaynab ay lahayd, midna ay lahayd Ummu Salama ay lahayd, inay labada marba mid jebisay. Sidaas yada ah ayaad mooddaa Xaafid Ibnu Xajar inuu ku kulminayo. Laakiin calaa kulli xaal sanad saxiix waxa uu ku soo arooray sida Sheekh Albaani ba sheegayo biisnaad uu saxiixinayo, waxa uu Nasaa'i ku soo wariyey gabadha xeedhada lahayd inay ahayd Ummu Salama. Markaa sidaas aawoodee alqowl araajix waa in Ummu Salama ay ahayd, ee qowlka kale yacni waxaad mooddaa in laga qawisan yahay, qisaduna inay tacaduday oo dhowr goor dhacday. Yacni asalku waxa weeye waa inaynay dhicin oo tacadudin ee mar keliya tahay baa asalku yahay. Marka Ummu Salama ay calaa kulli xaal ahayd sida raajixa ah.
Ta kale waxay ku tusinaysaa shayga waxa weeye ku saabsan yacni masayrka la yidhaahdo, wixii markaa qofku aanu markaa haddaanu iska doondoonin oo waxa weeye markaa gabadhu iyadoo masayr aan iska doondoonin haddana masayrku hadduu ku yimaado in waxa weeye markaa ta noocaasi markaa wax jira ay tahay oo aan iska yeelyeel iyo wax la mida marka aan lagu xambaarayn oo waxa weeye markaa yacni markaa loo cudri karo, taa lafteeda waxa weeye waa laga qaadan karaa. Laakiin waxaa jira waqtiyada qaarkood oo la iska doondoono iyo waxyaalaha noocaasi waa iska jiraan, laakiin ummahaatulmu'miniinku kaa iska doondoonkaama samayn jirin. Laakiin waxa weeye markaa mid yacni markaa aynay u qasdinin oo marka waxa weeye haddana ka dhaca, yacni waqtiyada qaarkood waa ka dhici jiray, waqtiyada qaarkood waa ka dhici jiray, laakiin waa isdabdin jireen oo had iyo jeer waxa weeye in markaa ay isxukumaan ayay markaa isku dayi jireen oo aynay markaa waxa weeye wax yacni markaa qalada aynay ku hadlin oo ay ku tacadinayaan qofkii kale oo aynay wax markaa khalada aynay ku samaynin, sidaas iyadaa bay ku dadaali jireen oo ay markaa aad iyo aad yacni markaa ugu dadaali jireen. Waayo waxay ahaayeen dumar khayr badan ayay markaa ahaayeen oo aad iyo aad u dhowrsoon oo u khayr badan. Waxaanad ka garan kartaa Caaisha binti Abi Bakrin Yacni Zaynab binti Jaxshidaasi waxa marka waxa weeye ay tidhi Zaynab waa gabadha keliya marka waxa weeyaan yani ila barateemi jirtay bay tihi. Xagga quruxda marka laga eego gabadh qurux badan bay ahayd. Nebigana sala allahu alay wasalam qaraabay ahaayeen oo waxa weeye eedadii baa dhashay oo xaggaana ilmaabti bay ka ahayd. Marka gabadha keliya ila baratanta ayay marka ahayd xagga nebiga marka laga eego. Iyaday caynkaa tahay haddana waxa weeye waktigii yacni markaa nimankii munaafiqiinta ahaa ay soo maamuleen warkii been abuurka ahaa ee markaa ay masabidayeen Caaisha ee masabidka iyo beenta ahaa, Zaynab binti Jaxshin ismay odhan munaasabadda ka faa'iidayso oo waxa weeye waa gabadhii nebigu kaa jeclaaye ee iyada u jacaylka badnaaye, dee waxa weeye marka adiguna waxa la sheegsheegayo sii sheegsheeg, ee waxa weeye marka waa ka gaabsatay oo xaraf kamay sheegin, yacni marka kelmad yacni sidii kama odhan. Dadkii waxa weeye arrinkaas yacni markaa galay ee ku qaldamayna waxaa ka mid ahayd walaasheed, iyadoo waxa weeye markaa walaasheed dee markaa yacni waxa weeye halkaasi ay ku jirto ayay waxa weeye markaa Ximna waxay ka mid ahayd dumarkii markaysaga markaa arrinkaas wax markaa ka sheegsheegay bay ka mid ahayd. Markii dambe calaa kulli xaal dee waa ka toobad keeneen oo xaalkoodii waa wanaagsanaaday wixii markaa saxaabo ahaa ee markaa yacni khayr lahaa, yani ciddii munaafiqiinta ahayd mooyaane, sida markaa Ibnu Saluul mooyaane, Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul yacni mooyaane, raggii marka waxa weeye iyo dumarkii markaa saxaabada ahaa ee iyagu markaa mu'minaadka ahaa iyo mu'miniinta iyagu waa ka toobad keeneen. Yani marka culamada qaarkoodna waxay dhahaan xadkiina waa laga jaray, marka kuwaasi iyagu markaa laguma ceebayn karo. Laakiin waxaynu uga jeednaa dhowrsoonaantoodu waxay tilmaamaysaa yacni inay waxa weeye dee arrinkaa inay ka qayb qaadaan. Saas aawadeed dumarkii kamay mid ahayn zawjaadkii nebiga sala allahu alay slam ka mid ahaa qof dumara oo marka arrinkaa waxa weeye ku dhawaaqday iyadu kuma jirin. Zaynab oo keliya maaha, zawjaatul marka waxa weeye markaa rasuul sala allahu alayh wasalam yani markaa gabadh ka mida arrinkaa kuma hadlin, yani markaa dadku ay sheegayaane markaa meel walba ka rideen. Taasna waxay kutusinaysa siday u dhowrsoonaayeen ee sharcigu u dabraayey ayay kutusinaysa. Xadiiska 896, wa can Raafic ibni Khadiij radia allahu canhu, Raafic waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi man zaraca fii ardi qawmin, ku kasta oo beera, yacni markaa qola dhul ay leedahay, dhul qola ay leedahay beera, bigayri idnihim, fasaxooda la'aanteed ku beera, oo iyadoo aan loo fasixin iska beerta, falaysa lahu min azarci shay'un, saraca waxba kuma laha, saraca ay beerteen waxba kuma laha, walahu nafaqatuhu, waxa markaa u sugnaaday kharashkii ka galay baa u sugnaaday, yacni kharashkii baa loo celinayaa, saracana waxa qaadanaya ciddii dhulka lahayd ayaa saracana qaadanaysa, kharashkii ka galayna yacni markaa ciddii beertay baa loo celinaya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila Nasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ina Albukhaariya, Bukhaari baa dacafahu, xadiiska daciifiyey oo yidhi waa daciif. Xadiiskan adigu markaa culamada qaarkood waa markaa quweeyeen, qaarna waa daciifiyeen. Waxaa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici inuu daciifiyey sida Sunankubraa ku sugan, Khataabi laftiisu waa daciifiyey, waxaa kaloo daciifiyey Bayhaqi. Khataabi laftiisa waxa uu ka sheegay Bukhaari laftiisuna inuu daciifiyey, oo yuqaaluda marka uu tilmaamayo waa hadalkii Khataabi buu ishaaraya. Ha yeeshee culamo kale oo saxiixiyey baa jira. Waxaa ka mid ah Bukhaari, oo Tirmidi baa waxa uu ka soo naqliyey kitaabkiisa sunanka inuu markaa Bukhaari yidhi xadiisun Xasan, waa xadiis wanaagsan weeye. Marka waxa weeye arrinka tadciifka ku saabsan oo odhanaya Bukhaari baa daciifiyey war sugan ma aha. Xaafid Ibnu Xajarna waa yaro ishaaro siiqatu tamriid maadaama uu ku sheegay warkaasi inaanu sugnayn, halkaasuu ku tilmaamay, waa la yidhaahdaa buu yidhi. Laakiin warka ka sugani waxay tahay waa inuu yidhi xadiisku waa Xasan. Marka xadiiska waa quweeye, ma daciifinin Bukhaari. Waxa ugu badane markaa Bukhaari laga soo naqliyaa waxa weeye inuu yidhi yacni marka xadiiska inuu tafarud ku sheegay, taasina ma tilmaamayso in lala keli noqday inuu markaa sheegay, yacni markaa taasina ma tilmaamayso waxa weeye tadciif ma tilmaamayso, waayo axaadiis kale oo shawaahid u ah baa jirta. Oo waxa markaa uu yidhi Bukhaari laa acrifuhu min xadiisi Abi Isxaaqin ila min riwaayati Shariik, laakiin riwaayo kale qudhooda waa la soo naqliyo, riwaayada Shariik marka aan ahayn lafteeda waa markaa la soo arooriyey oo iyaduna waa jirtaa. Marka calaa kulli xaal shawaahid kalena waa leeyahay. Tirmidi ayaa isaguna taxsiiniyey xadiiska. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa taxsiiniyey Ibnulqayim Aljawziya Tahdiibu Asunanka. Xadiiskan laakiin daatadiisa waxaa u sugan markaa dacfi baa sanadkiisa ku jira, sida markaa yacni Albani marka uu sheegayo, oo Cataa oo Raafic wax ka warinaya waxba markaa Raafic kama maqal, halkaa inqitaac baa ku jira. Waa midda labaad ee Abi Isxaaq Asabiici baa ku jira, waanu cancaneeyey, ikhtilaadna waa ku sugan yahay.
Waana mudallis weliba. Waa midda saddexaad ee Shariik ibni Cabdillahi Alqaadi ayaa markaa xadiiska markaa sanadkiisa ku jira, isagana dacfi baa ku sugan, laakiin ariiq kale ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal Shariik ibni Cabdillahi Alqaadi sidaas aawadeed labada cille hore inqitaaca iyo ikhtilaadka yani marka ayaa soo haray Abi Isxaaq Asabiici ikhtilaadkiisa iyo weliba cancanadiisa. Laakiin shawaahid buu xadiisku leeyahay. Shawaahidda uu leeyahayna waxaa ka mid ah xadiiska Abi Jacfar Alkhatmi Abu Daawuud soo wariyey. Xadiiskaasina waxa uu yahay, waxa uu ka warinayaa can Abi Jacfar Alkhatmi can Saciid bn Musayib qala kana ibnu Cumar laa yaraa fiiha shay'an haabitan xata balagahu can Raafic bni Khadiij ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa zarcan fii ardi Duhayr bni Raafic faacjabahu faqaala ma axsana hada zarca. Yani markaa lafdigu waxay sheegaysay ma axsana zarca Duhayrin, zarca Duhayr maxaa ka fiican. Faqaaluu inahu laysa liduhayr, Duhayr ma laha, walaakinahu lifulaan. Markaasuu oo miyaan dhulku dhulkiisa ahayn? Markaasay waxay yidhahdeen haa maye waa yahay, waa iska beertay bay markaa yidhaahdeen. Markaasuu marka waxa weeye fakhuduu zarcakum warudduu calayhi nafaqa, yacni sarciinana qaata, bimacnaa ciddii dhulka lahayd nafaqadana ha loo celiyo, kharashkii ka galayna ha loo celiyo. Marka waxa weeye xadiidka kaasoo Abu Daawuud soo wariyey isla Raafic baa laga warinayaa. Waxa uu yahay yani laftiisu waxa weeye marka waa saxiixulisnaad, sanadkiisu waa saxiix yani marka weeyaan. Waxaana saxiixiyey marka Cabdulxaq Alishbiili oo xadiiskaas waxa weeye marka Abi Jacfar Alkhatmi oo Saciid ibnu Musayib ka warinayo, yani Saciid ibnu Musayibna Raafic ibnu Khadiij uu ka soo warinayo. Kaas waxa weeye sanadkiisu waa saxiix, Cabdulxaq Alishbiilina kaa waa saxiixiyey. Marka dariiq kalena calaa kulli xaal xadiisku waa leeyahay. Marka waxa weeye waa saxiixun ligayrih. Xadiiskan waxa weeye hadda marka uu inoo qoraye marka Imaam Axmed iyo arbacadu soo wariyeen, saddexda afarta asxaabu sunan saddex ka mida ay soo wariyeen. Waxa uu yahay marka waxa weeye marka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin ka kale ayaa marka waxa quweynaya, waayo sanad kale oo daatadiisa saxiix u ah baa yaalla. Albani baana ka mid ah markaa sanadkaa gaar marka ayuu u quweeyey, gaar ayuu sanadkaa u quweeyey. Duruqda xadiiskuna waa isquweynaysaa. Abu Xaatim baa isku quweeyey sida muxaqiquba uu soo naqlinayo kitaabkiisa Cilalku ku sheegay baa le. Sancaani baa isaguna ka mid ah, waa isku quweeyey oo waxa weeye waxa uu tilmaamay duruqda marka xadiisku inay isquweynayso, sidaas yada ah ayuu markaa sheegay. Marka calaa kulli xaal yani xadiisku mas'alada uu sheegaya waxay tahay markaa mid sugan, yani markaa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa xadiiskani wixii saraca oo dalagyada iyo wax la mid a haddii laga beero dhulkii, yani markaa laga beero aanu qofku lahayn, fasaxna aanu haysanin, in waxa weeye saracana haddii ay markaa yani markaa saraci uu beermo oo wanaagsanaado, yani sarci waxaa qaadanaya ninkii dhulka lahaa, kharashkii ka galayna waa celinaya, kharashkii ka galayna yani wuu celinaya. Sidaas iyada ayuu tilmaamaya. Taasi waa haddii aanu ka daynin oo aanu odhan waan isaga kaa daaye, dee waxa weeye markaa iska gooso, haddaanu sidaas ku odhan weyn, yani markaa doorkan hadda ka gooso laakiin mar dambe ha ila noqon, yani hadduu caynkaasoo kale ku yidhahdo iyada waa iska markaa waa u bannaanta. Laakiin hadduu marka ay noqoto inuu gar ahaan ku adkaysto, saracna isagaa yeelanaya ninka dhulka leh, kharashkii ka galayna waa celinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.